Dowladda Soomaaliya waxaan ka codsanaynaa inay biyaha nagu xiran oon 22 biri aan ku dhex jirno inay naga soo gaarto, biyahan meel loogu talagala nooga bixiso. Guddoomiyaha degmada noo yimid, gobolka Banaadir, duqa magaalada noo yimid, waxna naga qabto uma hayaan.
Banaanbaxyaashan ayaa waxa ay ka cabanayeen biyaha fariista laamigaada dhinaca Hotel Towfiiq iyo goobaha ganacsi hortooda, taasi oo keentay in gaadiidka ay maraan wadooyinka xaafadaha qaar oo ay dhibaatooyin fara badan ay ku qabaan. Banaanbaxyaashan ayaa dhagaxaan ku jaray qaar ka mid ah wadooyinka soo gala iyo kuwa ka baxa isgoyska Fagax ee magaalada Muqdisho, iyaga oo diiday inay gaadiidka maraan, waxa ayna dalbadeen in maamulka gobolka Banaadir oo biyaha wadadaasi laamiga ah ka nadiifiyo. Qaar ka mid ah dibadbaxayaashani oo warbaahinta la hadla ayaa waxaa ka mid ahaa hadaladooda.
Dowladda Soomaaliya waxaan ka codsanaynaa inay biyaha nagu xiran oon 22 biri aan ku dhex jirno inay naga soo gaarto, biyahan meel loogu talagala nooga bixiso. Guddoomiyaha degmada noo yimid, gobolka Banaadir, duqa magaalada noo yimid, waxna naga qabto uma hayaan. Ganacsigayna waa xiran yahay, biyahana ku dhex jiro. Dadka dukaanleyda ku jira waana ku xiranna. Ganacsigayna waa xiran yahay, hantidayna waa ku xiran tahay. Waxaan ku shaqayna shidaala noogu jiro, waana ku xiran yahay. Hantiga halowda waa jirtaa. Waxaan oo wax dad leeyahay iyo waxaan lahay waa ku halaabeen meesha. Qiimo hore waa gaarayaan adiga 1500 waa gaarayaan.
Waxaan isugu soo bannaanbaxnay oon Fagax isugu soo bannaanbaxnay dhibaatadana haysata awgeed. Bannaanbaxin labaad ayaana soo bannaanbaxnay. Mudane madaxweyne, waa biyo marinkoori la xidhay, meeshay mari jireenaa la xidhay. Waxaa xidhay shirkadda dhista jidka isku xidha Xamar iyo maarkino iyo Balcad. Intaan ka cabayno waa biyo cirka ka yimid. Maahan annagu qof dulmi mayno, qof aflagaaday mayno, qof wax u dhimi mayno. Ilaahay khayrkow keenay ayaa marinkoori laga xidhay.
Wuxuu ahaay isgoos muhiim ah oo ganacsi iyo isku marid dadweyne, dadka ka imaanaya Hurwaa ilaa Bakaaraha ilaa Sanca. Maanta sida muuqato waa go'an yahay. Sida muuqato meeshaan dhismaa ka socday, laakiin dhismihii meeshaan ka socday wuxuu keenay dhismihii la filaayay dhibaato ka badan oo keenay. Ganacsiga ku xayiran, dad bulshaa ku xayiran oo isku mari lahaa jidkan. Irsaaqa dadka raadsan jira ayaa maanta baagamuudada laamiyada xaafadaha fadhiyo. Injineerka waddadan dhisaayo weyn ee isku xirta Balcad ilaa kilomitir zero wuxuu mudan yahay xataa shaqada in laga joojiyo, in la xiro mudan yahay. Hadduu gobolkan leeyahay maamul iyo dad isla xisaabtama, ninkan waxaan sameeyey ma ahan maanta in meeshaas uu ka shaqaysto. Waa nin qaldan, waa nin xaasidah, mana ahan nin ka fiiriya danta dadka. Wuxuu fiiriyey shaqada meeshaas oo qabanaya bisuu fiiriyey inay isku soo laaban.
Baxaan waxaa u sababa dhowr 12 maalmood uu naga xiran yahay. Shalay waxaan tagnay, yaa ugu dambaysay saldhigga. Guddoomiyaha gobolka wuu noo yimid, waxba nooma qaban. Guddoomiyaha Yaaqshiid wuu noo yimid, waxba nooma qaban. Mar waliba haddaan hadalno cid wax noo qabanaysa male. Dowladda Soomaaliyeed waxaan ka codsanaynaa inay meeshaan soo farageliso, waxna nooga qabato. Dhibaatanays waa ujeedaan, ganacsigan dhowr maalin noo xiran yahay, wax badan oo dhibaataa weyna soo gaartay. Cid aan hadda wax ugu rabno ma jirto, laakiin caqabadda ugu horreysa waxay tahay in biyahan nagala xakameeyo.
Banaanbax halkan aan ka dhigaynaa annagoo ka cabaynanayno biyo nagula xiray shirkadda laamiga ilaa Jowhar ilaa iyo Abarkhadiijo isku xiran dhisayso qandaraas ku qaadatay ayaa waxay nagu xirtay biyihii roobka. Isgoyska Fagax kaliya ayay waxay ka dhigtay buur iyo isgoyska Sanca. Jidka dhan haddii aad marto ilaa Ex Control iyo laamiga si caadi ahaa loo dhisay. Intii aan degganahay dhinacaan oo dhan oo Yaaqshiidoo dhanna waxaa laga dhiga taag. Biyihii annagaa nagula celiyey sidii wax aan dhibaato badan aan geysanay. Biyihii aa noola joogo, godkii loogu talagala waa bannaan yahay oo biyihi ay geli jireen, ay weligood mari jireen, jidka waa bannaan yahay. Annaga kaliya biyihii nagula celiyey. Ganacsigeenna muddo maalma isbuucyaa uu xiran yahay, dhibaato badanaa naga soo gaartay. Biyihii hadda way yaallaan, deegaanka waa deganaa laayahay. Waxay isu beddeleen biyihii ur qormuun oo uraayo in laga qaado cudurrada halista.
Farxii Maxamuud Yuusuf, Horn Cable TV, Muqdisho.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.